Waxaan maanta muxuu ahaa wariyaasha muxuu ahaa iyana shirka jiraay ugu yeedhay waxa weeye maalin yani maaragtay kulley aan la ilaawi karin. Maalintu waxa weeye 4-tii February oo maanta ah, waxay ku beegan tahay 24 guuradii ka soo wareegtay markii ciidamadii muxuu ahaa dergigii Xayla Maryam iyo SNM oo iswataa ay cagta mariyeen ama ay xasuuqa ka geysteen gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Dila iyo Boorama. Maalintii weeye. Dee waxa weeye cid walba waxay leedahay maalin baraara ah oo ay wanaag ku xasuusato iyo maalin madow oo ay xumaan iyo balaayo ku xasuusato oo taariikhda ku jira oo lama ilaawaan. Kolley 4-ta February bulshada aan ka soo jeedo ama Boorama iyo de muxuu aha ama reer Awdal baan idhaahdo, waxa weeye xusuus gaara oo murugo leh oo aan la ilaawi karin ayay maalintan ugu fadhidaa. Sida aan muxuu ahaa ugu yeedhay muxuu ahaa saxaafadda waa sidaa, sidaan shirkan jaraa'id ugu muxuu ahaa halkan ugu qabanaynaana waa sidaa. Waxay naga tahay xasuus inaan dadkayaga muxuu ahaa xasuusino maalintani wixii ay u ahayd Maraykanka iyo ama Jaban. Maalin baa la odhan jirtay Doomsday baa la odhan jiray, maalin madow oo taariikhda ku madow ayay ahayd. Sidaasoo kale ayay maalintani noo tahay. Run ahaantii marka maalintaas la joogaba muxuu ahaa waxbaan muxuaha maskaxdayada kusoo degaya, ma ilaawi karno. Maalmo kale oo ka dambeeyey way jiraan, laakiin dee maalin ka xanuun badnayd oo muxuu ahaa ka dhibaato badnayd ma soo marin deegaanka aan soo sheegay. Sidaa awgeed waxaan aada iyo aad iyo aad muxuu ahaa dee dadka imka bulshada yacni shuhadadii berigaa muxuu ahaa dee xasuuqaas ku hoyatay, waxaan maaragtay muxuu ahaa dee ka tacseedeynayaa dadkii iyo qaraabadii iyo ehelkii ka hadhay, iyo aniga oo shuhadadaba le muxuu ahaa war aan u ducayno, Allaha u naxariisto, gacanka gardaran baa dishay, iyaa xasuuqday, muxuu ahaa waxay galabsadeen ma jirin. Waxaan odhan lahaa yacni in aan faatixada u marno oo aan u ducayno oo aan idhaahno Allah u naxariisto, sidaasna ay muxuu ahaa dadka qalbigiisa ugu taagnaato ayaan muxuu ahaa kulleyba meesha usoo fadhiisanay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa in shuhaadadaas gacanta ka gardaranay xasuuqday 4-tii February 1991-kii in muxuu ahaa faatixada loo maro, loo duceeyo, dadkii ka hadhayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Sidaas ayuunbaa muxuu ahaa arrinku maanta ku urursan yahay. Muxuu ahaa waayo maalin lama ilaawaana ayay muxuu ahaa kolley ku tahay deegaanadaas. Marka waxaan ku gabagabeynayaa faatixa, Allah u naxariisto. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani raxiim, maliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala ddaalliin, aamiin. Intaas ayaa kusoo gabagabeynayaa saraakiishii, saraakiil xigeenkii, dadkii muxuu ahaa shacbiga ahaa muxuu ahaa ee adimka leeyahay maalinta xasuuqa ku dhintay. Intaas ayaa kusoo gabagabeynaya iyo ducada dadkii ka hadheen samir iyo iimaan. Maalintuna maalintaas sidaas muxuu ahaa yani murugada leh ee madowga leh ee aan la ilaawi karin ayay ahaanaysaa. Maxaa kolley dadka qaar waxaa laga yaaba muxuu ahaa inay waxyaabaha qaarkood ilaawaan, laakiin tan oo kale cidina ma ilaawin. Intaas ayaa kaga baxaya.